Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa caawa idin waramaya. Qodobada daawan doontaana waxaa kamida: ehelada sideed gabdhood oo ku dhintay dab ka kacay iskuul ku yaala dalkani Kenya ayaa ka dalbay dowladda inay sameyso baaritaan deg deg ah. Wasiir xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ilaa 60,000 oo muslimiinta Rohingya ayaa gaaray dalka Bangladesh si ay naftooda ula baxsadaan.